Ceel nin galay baa laga warsadaa, oo macnaheedu yahay waxaan hadda soo koobi kara maa ilaa 50 ganacsi waan isku dayay, 50 waan dhihi karaa hadda.
Si fiican. Si fiican. Haddana waddooyin kale ma jiraan oo qofka uu ku dadaali karo inuu hantidiisa ay ku barakowdo?
Oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, maxaa geesi ku jira, oo maxaa codkar ku jira, oo maxaa muxuuha aftahan ku jira, oo maxaa caqli badan ku jira? Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay harjadayaan ama ay dadaal samaynayaan oo ay madaxa geeska ku garaacayaan, furuhu u gelilayahay. Qaarkood way niyad jabeen, qaraabo ma leh, wax tolo ma leh, aabbihii iyo hooyadii xoolo ugama tegin. Shaqooyinka waayahan dambe la qorayo waa garabeeshon yar. Magaalo waqooyi bari, magaalada hadda Soomaalidu degta ka mid ah, oo Maxamed la dhihi jiray, ayaa laba maamo wuxuu u gedi jiray dukaan. Lacag 10,000 ay ugu bilaabeen oo Kenya shilin ah.
Mase ku dhiiranaysa inaad sameyso oo maanta maalqabeennada ama ganacsatada ugu waaweyn Nairobi?
Meelaha waxaa weeye ganacsatada Soomaaliyeed aan iyadana kala talinayo oo kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa buu Nabigu sal slam.
Sal Allah alay wasallam.
Hilib kaste oo xaaraan intuu cunay lagu koriyey ama ku soo baxay, naar baa cuni doonta. Dukaankii baa saddex dukaan buu noqday.
Isaga.
Kiina wuu burburay, lafihiisaa maalinta dambe la gaday. Dhulal buu gatay, gawaari buu gatay. Ganacsatada wuxuu ka mid yahay maanta ganacsatada Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Kulanti wacan wanaagsan ideelkiin halkaad inaga daawanaysaan waa Hadaf Podcast, aniguna waa Cabdibaar Cabdikariim. Maanta waxaa inoo marti ah ee podcastigan aan ku furan doona insha Allah maamulaha guud ee Minara Homes, Sheekh Cabdiraqiib, ahna aasaasaha Minara Homes, waana ganacsada guud ee ku saabsan dhanka guryaha iyo dhismaha Kenya ama gaar ahaan Nairobi. Sheekh Cabdiraqiib, soo dhawow.
Maasha Allah, bahda Hadaf Media iyo Cabdijabaar oo ah aasaasaha Hadaf Media oo maanta igu soo booqday xafiis aan ku leeyahay Westland. Cabdijabaar, adig iyo bahda Hadaf Media waa idin soo dhaweynayaa.
Si fiican.
Soo dhawaada.
Aad umahadsantahay. Malaha dhowr jeer waan wada shaqeyno oo dhanka kamerada gadaal dambe ka taagnaa, laakiin maanta waxay noqotay inaan soo fadhiisano.
Maasha Allah.
Waxaana taa qofkii ugu horeeyay ee aan ku furi doono podcastigan. Waxaan rajeynaya inay dadka ay ka dhaxli doonaan wax mug leh ama qiimo leh. Waxaan rabnaa marka hore, waa kuma Sheekh Cabdiraqiib, maamulaha guud ee Minara Homes adigoo ah, bal inoo faahfaahaya Sheekh Cabdiraqiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdijabaaro, horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraqiib Axmed Cabdi. Muxuu ahaayey, culimada dacwada baan ka mid ahay, ducaadda Soomaaliyeed. Runtii maraaxil badan baan soo maray oo xagga madaaris baan soo dhigay, macalinka ahaa xagga dacwada iyo saxwada. Meelo kala duwan baan wax ka soo akhristay. Waddankan wax baan ka akhristay, Itoobiya wax baan ka soo akhristay. Muxuu ahaayey, aqoonta diineed meelo kala duwan baan wax ka soo akhristay. Runtii anigu ganacsiyo badan baan aasaasay oon bilaabay oo kala duwan, isku dayay. Waxaan hadda soo koobi kara maa ilaa 50 ganacsi waan isku dayay, 50 waan dhihi karaa hadda.
Si fiican.
Qaar waan sidii la rabay bay noqon waayey, furaha ii geli waayey, qaarna waan ku guuleystay. Dee ganacsiyadan ka mid ahay waxaa ka mid ahaa becsharada anigu aan focus ka saaray, dukaamada iyo dukaamadan iyo ganacsiga dharka iyo waxaas baan bilaabay. Ganacsiga runtii meel fiican baan ka gaadhay. Kadibna shaqooyin kalaan qabtay. Kadibna ganacsiyo kalean isku dayay.
Akhiiran markii u dambeeyey ganacsiganan isku dayay haddana oo dhismaha iyo constructionka iyo dhismaha. Ganacsiyadana wuxuu ka mid yahay ganacsiyada aan furuhu galay ee waqtigii meeshii loogu talagalay gaadhay ayuu ka mid yahay.
Si fiican.
Marka anigu dee ganacsatada Soomaaliyeedna waan ka mid ahay oo dhan laba kaadh la'aan xagga ganacsatadan kagala jira.
Si fiican. Aad weyn.
Ducaadana waan ku jiraayo, dee afiraydan meelaha ku tuurtaa wixii aan ka gaadhsiin karo.
Si fiican.
Muxuu ahaayey, nabiguna wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, balliquu canii walow aaya. Wixii dadka aad ku dheer tahay oo fawaa'id ah ama diinta aad ka garanayso inaad ummadda gaadhsiiso waa mas'uuliyad ku saaran, mas'uuliyad ku saaran weeye. Marka haddii aan soo koobo maraaxiishaan soo maray iyo ganacsiyadaasaan usoo aas-aasay.
Intaanan guda gelin ciwaankeena ama mawduuceena, qofka maanta u baahan inuu ganacsi abuuro ama kaba soo qaadba inuu yahay qof dhalinyaro ah, podcastigana daawanayo, maxaad yacni isleedahay wuu ka dhaxli doonaa ama wuu ka heli doonaa podcastigan? Miro noocee buu ka guran doonaa?
Runtii midhaha uu ka guran kara waxaa weeye, Soomaalidu waxay dhahdaa, Cabdijabaarow, ceel nin galay baa laga warsadaa, oo macnaheedu yahay dee qofka ceelka galay wuu kaaga horreeyey.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay harjadayaan ama ay dadaal samaynayaan oo ay madaxa geeska ku garaacayaan, furuhu u gelilayahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, leanna waa jiilka soo kacaya. Qofku markuu weynaado oo ritaaya uu noqdo, dadaalkii iyo fikirkii wixii oo dhan buu Wuu gabayaa.
Gabaya.
Jiilkii marka soo kacayay ayaa soo gelaya. Marka waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan anigu aan isleeyahay waxaa weeye, ceelkii baan uga horreeyey, waxyaabahan u bidhaamiyo wax badan bay ka faa'iidayaan.
Si fiican.
Waa teeda kale oo wixii faa'iidaa way ka qabsanayaan. Dhanka kale haddaan u dhigo, dab aadan ku gubanin dambaskiisa kama cartid bay dhahaan qaafiyada qaarra dambaa buradiisay dhan. Adigu isu gee maahmaahda, waxaa weeye waxyaabihii annagu antaan furaha la soo weynay, aan soo kari kari weynay.
Marka waxaad leedahay
Laga yaaba qaarkood inay ku garaacayaan weli, oo markaan uga digna ay ka cararaan oo meesha toosan marka ay ku leexdaan.
Marka waxaad leedahay shortcut baa laga yaabaa inay ka dhex helaan.
Inay shortcut ka dhex helaan baa laga yaaba.
Aad u weyn. Ugu horeynta sheekhayga, haddaan su-aasha ugu horeeya ku bilaabo, qofka dhalinyarada ah wuxuu la harjadaa nolol maalmeedkii, wuxuu la harjadaa mustaqbalka, wuxuu la harjadaa inuu yacni nolosha suu ku kabi lahaa ama uu ku kaabi lahaa, uu kusoo kicin lahaa. Xaguu ka bilaabi karaa qofka dhalinyara hadduu yahay oo yacni ganacsi nooc uu bilaabi karaa? Ma inuu shaqaalinimada ku bilaawdaa mise inuu ganacsiga asoo hantidii gacanta ku wado uu dabka un ku shubo?
Bismillah, su-aashaas dhalinyaradu siday wax ku bilaabi karaan, Cabdijabaarow, haddaan intaan ka garanayo ama aan ka fahansanayo aan ka sheego, ninka ragga ah maraaxil badan buu soo maraa. Waxaa la yidhaahdaa dhibka iyo raggu way wada dhasheen. In guri la fadhiyo oo la cuno oo la cabto oo la cilaanto waa shaqo dumareed, laakiin ninka ragga ah, Qur-aanku wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ninku isagaa qayim ah. Lidaalika laga rabaa inuu la yimaado masaariiftii, biilkii, noloshii. Waxaa jira la yidhahdo himmat alcaaliya, kutub baa laga qoray. Yacni himmat alcaaliya waxaan ka wadaa inuu qofku hadafkiisa iyo himadiisa iyo ujeedadiisa, yoolkiisu inuu sarreeyo weeye, oo ah maanta markaad isku dayeyso, waxaa laga yaabaa dhalinyarada maanta qof inuu ku fikirayo hotel buu ka shaqaynayaa, $200 baa laga yaabaa $100 inay soo gasho. Dukaan buu ka shaqaynayaa, $200 baa laga yaabaa inay soo gasho. Xafiis buu ka shaqaynayaa, $300 baa laga yaabaa inay soo gasho.
Qalbigaaga iyo niyadaada hadba meeshii adiga aad u jeediso ayay wax ka qaban. Waxaa la dhahaa maskaxda bini'aadanka waa intaasoo fuse, meeshii adiga aad ku ekeysiisay ku ekaanaysaa. Qaarkood way niyad jabeen, qaraabo ma leh, wax tolo ma leh, aabbihii iyo hooyadii xoolo ugama tegin. Shaqooyinka waayahan dambe la qorayo waa garabation, oo waxaa la isku qoraa yaa ina hebel iyo yaa kan ahaa la isku qoraa. Hadduu shaqadii qora lahaa waa yaa qowmi baa la isku qoraa.
Wayaa qowmi wayaa qowmi la yidhahdaa.
Haa, hadduu dhihi lahaa bad baa la galaa ee tahriibna, hataa shilinuu gaari ku raaca ma haysto.
Si fiican.
Wuu niyad jabay, marka niyadduu ka jabay. Kaasoo kale marka wuxuu u baahan yahay raganimadii iyo caqligii iyo kartidii iyo codkarkii bay ku jirtaa. Ninka ragga ah ha isku dayin inuu dhinacaagu dhulka taabto. Kuf kac, qaraabo melihid, ha u joojinin. Ilaahay waxaad ka dhigataa inuu macaaga yahay. Aabbaha iyo xoolo kaagama tegin iyo hooyada. Xoolo qof ku soo dhashay ma jira inaad heli, niyadda geli. Qof kaloo shaqo ku siiyoo qaraabada allawaa, ummad kale inay kartidaada iyo codkarkaaga kugu qaadan karaan isku day. Yacni mar raba ha isku dayin niyadaadu inay dhulka dhacdo. Maanta kuf waad kici, berri waad kufi waad kici, saa dambaad kufi waad kici, saa dambaad kici. Horta inaad fursad hesho waxay ku xidhan tahay adiga shaqadaada, inaad dadaasho.
Inaad dadaasho.
Dadaalkuna laba shay buu ku yimaadaa. Bini'aadanka waxay dhahaan waa indha ku garaad leh. Adiga markaad rabta inaad maanta dadaasho, kow ood rabta inaad dadaalku waa labo. Kuwana waxay u dadaalaan waddadii saxda, israaqad xalaal ay raadiyaan. Kuwana waxay u dadaalaan israaqad aan toosnayn oo xaaraana.
Xaaraan.
Tan xalaasha markaan ka hadalla, adigu markaad rabta inaad laba shay dadaasho, xoolo laguma dhasho, aqoonna shaqo laguma helo, risqiguna wuu qoran yahay. Waxaa jira kitaab oo culimmada muslimiinta ka mida uu qoray oo ah muxuu ahaayey tawakulka ka sheekaynaya, inaad iska fadhiisato, oo uu leeyahay haddaad intaad irsaaqadaadu way kuu qoran tahay iska fadhiiso, waxaaguu kuu qoran yahay. Wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha qaala lilmaryama wahuzii ilayka bijadci nakhlat. Ilaahay jalla wacalaa Maryan markay meel cidlaa ku dhashay yaa irsaaqadda siiyey?
Allah.
Yaa Ilaahay baa siiyey.
Allah.
Way dhashay, gabadh udugu bay ahayd. Ugubku markuu dhalo wuu xanuun badan yahay, geed bay hoos fadhidaa, tacbaan weeye. Wahuzii ilayki bijadci nakhlati markuu Ilaahay leey jalla wacalaa, Ilaahay soo ma awoodin rutabka inta lasoo robo iyadoon wax ruxruxin fardhaqa in dhabta loo saaro.
Waa sax.
Waxaa la berayay camalka inta yartee saa loo dhaqdhaqaajinayo. Maca daalika dadka timirta gura way yaqaanaan, timirtu ruxid kuma way adag tahay, ruxid kuma soo dhacdo. Laakiin wahuzii ilayka waxaa la berayay ficilka. Waxay dhahaan culimadu waxaa jira tawakul iyo tawaakul oo istifhaam u dhexaysa. Yacni irsaaqadda meesheedaa loogu keeni jireen. Meeshaa waxaa ka ad qofka bini'aadanka mukallafku, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wabtaquu min fadlillah faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu irsaaqad raadiyaa la yidhi.
Min fadli illah.
Marka qofku inuu iska fadhiya ma aha uu yidhaahdo aniga wixii la ii qoray wuu ii garan yahay, ama uu niyaddaba jababa, niyaddu ay ka jabto. Waa inuu kow cibaadaadka Rabbi iska dhiso oo Ilaahay ku xidhan yahay. Maanta masaajidka markaad gelayso waxaa laga yaabaa inuu bannaanada taagan yahay, uu derbiyada fadhiyo, garoommada uu iska joogo, xeebaha agtooda uu iska fadhiyo, habeenkii uu meel inuu Ilaahay jalla wacala masaajidiisa galo oo khayrka ku xidho oo xagga diinta iska dhiso. Waxaasoo dhan maanta haddaad masaajid gasho cidu lacag kuma weydiinayso. Waa midda labaadee, ninka raggu waa inuu fikir iyo hal abuur la yimaado. Maskaxdiisa intuu fadhiisto keligii inuu hal abuur la yimaado. Maxaad qaban kartaa? Maxaad aqoonteeda leedahay? Ma dhar baad toli kartaa?
Okay, ma dukaan baad furi kartaa? Adduunyada wax kasta oo la isku dayo, qofku shaqo kasta inta ay dooni ha la ekaato. Waxaa jirta qiso cajiib oo gadaal ka sheekayn doono. Inta ay dooni ha la ekaato. Markaad hadda fiiriso ninka hadda adduunka ugu taajirsan waa Bill Gates. Isku day buu, fikir buu la yimin.
In laga taajirsan yahay umaleynaya Elon Musk.
Waayahan dambe ma la dhaafay? Bill Gates bay sheegsheegi jireen, ma ogiye.
Hadda Elon Musk haysto.
Haa, waa isku day un. Adigu ha dhihin isaguna meel buu joogaa, adna meel baad joogta. Adigu meeshaada inaad taajir ka noqoto isku day. Waddanka aad joogto, xaaladda iyo marxaladda iyo nolosha aad ku nooshahaad ku noqon kartaa taajir. Iskuma garbardhigi kartid Qof kale.
qofka kale.
Haddaad tuulo joogto, tuulada taajirkeedaad noqon karta. Haddaad caasimad joogtana, caasimad taajirkeedaad noqon karta. Haddaad magaalo karto, magaalo bad haddaad joogto, badda taajirkeedaad noqon karta. Waa isku day. Marka dhalinyaradu horta waa inay la yimaadaan hal abuur isku day ah. Anigu waxaan waan samayn karaa aniga oon shilin gacanta ku haynin. Way dhici kartaa.
Sheekhana, waxaa inoo sheegtay qofka inuusan niyad jebin, uusan ka niyad jebin, dhulka uusan madaxa dhiganin. Muxuu ku bilaabi karaa ganacsi inuu maantadan ganacsi guuleysta? Siduu ku bilaabi karaa marka laga soo tago niyad jabkii uu dadaalo? Qof waxaad arkaysaa isagoo dadaalayo, haddana weli meesha ugu sareysay ama meeshii la hiigsan lahaa uusan gaarin.
Cabdijabaarow, su-aashaadu waxaa weeye qofku sidee buu maanta ganacsi ku bilaabi karaa? Haddaan fahmo, ganacsiga labaa lagu bilaabaa. Su-aashaas dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ee maanta daafaha adduunka jooga waa inay fahmaan. Qaarkoodna waa shaqo la'aan, qaarkoodna shaqay gacanta ku hayaan. Labadaasay u qaybsamaan. Ama ninku waa inuu shaqeeyo ama waa inuu
shaqaaleeyo
ama shaqo la'aan yahay.
Shaqalaaya.
Hadduu shaqo la'aan yahay, gooni inoo dhig. Hadduu shaqeeyo, waa labo: inuu shaqaale yahay iyo inuu shaqadiisa ka shaqaysto. Saddexdaa shay wax saddexeeya ma leh.
Si fiican.
Hadduu shaqo la'aan yahay, waan u soo soconnaa. Waa ninkii aan idhi weligaa madaxaaga dhulka ha dhigin, Ilaahayna tala saaro. Hadduu shaqaynayo, waa inuu dad u shaqeeyo iyo inuu shaqadiisa ka shaqaysto. Hadduu shaqo la'aan yahay baan rabaa marka inaan ka hadlo. Marka koobaad, hadduu shaqo la'aan yahay, laba shay baa ganacsi lagu bilaabi karaa, Cabdijabaaro. Labadaa shay waxay yihiin maal inaad adigu la timaado, maal inaad la timaado oo maalkaas aad kharash ku bilaabato, ganacsi ku bilaabato, noocuu dooni ha noqdo, noocaad adigu danaynayso, ganacsi baa lagu bilaabaa. Xirfad iyo caqli inaad adigu la timaadana, isagana ganacsi baa lagu bilaabaa. Haddaan tusaale ku siiyo, Safaricom M-Pesa ninkii aas-aasay maanta percentage buu leeyahay. Asagoo gurigiisa fadhiya maxaa usoo dhaca? Bishii intaasoo milyana usoo dhacda. Ma dhaqaalo uu isagu hay? Waxaan maqlay jaamacadda miyuu markaa dhiganaya dhalinyaradaas, mise secondary bay dhiganay, mise jaamacad bay ku jireen? Xoolo ay ganacsi ku abuuran mayna haynin. Marka shaqo markaad abuurayso, inaad raasamaalkii hayso, lacagtii laftigeedii, iyo inaad xirfaddii hayso. Lacagtii haddaad hayso waan garannay, magooni igu dhig. Lacag markii la hayo qof walbaa ganacsi geli karaa. Xirfaddu maxay tahay? Xirfaddaan rabaa marka inaan aada ugu muujiyo dhalinyarada ummadda Soomaaliya. Xirfaddu waxaa weeye, maanta adigu waxaa tahay gaari baad wadaa, tagsiilaa tahay, soo xirfad ma ah? Darawal baad ku shaqaysataa. Lacag waxay xirfadaadi ku dhexalsiin doontaa inaad darawalnimada adiga aada waddo aad uga guurto gaadhi adiga aada leedahay. Hotel baad shaqaale ka bilowday, waxaad ka soo bilowday waiter, waiteraad ka soo bilowday, waad waday, waa lagu dalacsiiyey, cuntada waa lagu gudbiyey, manager baa lagaa dhigay. Maalinkii dambe waxaad aragtay hoteelkan qofka uu ku kala socdo inaad adiga tahay. Mushaar baad qaadanaysay 300, 400, wuxuu doonay ha noqdo.
5 sano markaad shaqaynaysay ama muddo shaqaynaysay, waxaad haysaa xirfadda dhan ee hoteelkan uu ku kala socdo. Waa tusaale, waa mithaal. Maalinka dambe bannaankaad istaagi, mid raasamaal wata oo lacag wata, $20,000, $30,000 aad u tegi. Marka hoteelka anaa kala waday, manajarna waan ahaa, intaana waan leeyahay, xirfadaana waan leeyahay, 20,000 oo maalgelina keen, anna xirfadaydaan gelin, percentage baan qaybsanaynaa.
aan kala qaadan
Ninkaa ganacsi ma bilaabin mise ma bilaabin?
Uu bilaab.
Good. Dukaan buu ninkan gadaa, dukaan buu gadaa yar magaalo waqooyi bari, magaalada hadda Soomaalidu degta ka mid ah, oo Maxamed la dhihi jiray ayaa laba maamo wuxuu u gedi jiray dukaan. Lacag 10,000 ay ugu bilaabeen oo Kenya shilin ah. Dukaankii buu gedi jiray, wuu bartay. 10,000-kaa reerna ma lahay, nin dhalinyaro ah. Dukaankaasuu gedi jiray, wax buu ku kordhin jiray, dukaankii lacag buu ka dhashay, wuu weynaaday. 3 sano markuu shaqaynayo dukaankii uu meel weyn gaadhay ee maalintan faa'iidadii la xisaabinaya 40% faa'iiduu soo xareeyey, lacag tiro badan yay 10% siiyeen. Maalinkii dambe oo sanadkii afraad u dhammaadu maamooyinka u yeedhay, wuxuu yidhi: "Ma maqlaysaan? Haa, laba mid soo gala: inaad ifasaxdaan iyo in dukaanka aan share ku yeesho." Mayde shalay baad nala bilowday, si fiican baad u wadaa ee muxuu ahaayey
Nala sii joog.
Shaqadaada iska wada, mushaarkan kuu kordhinaynaa, wixii soo baxana waan ku siin, laakiin share kuma siinayna. May fasax, buu yidhi. Meelaha waxaa weeye ganacsatada Soomaaliyeed aan iyadana kala talinayo oo qofka xoolaha ninkii tabcay kama hadhaan. Asaga dukaankan meel wuxuu ka soo bilaabay hooseysa. Inay marka fiiriyaan, inay wax u gooyaan oo isagoo shalay xoolaha aan lahayn buu tabcaya, maanta isagoo xoolihii leh inuu tabci karo oo weliba sii badin karo, ila maanta waa wixiisi, shalay isagoon lahayn ayuu tabcayay. Maynan fiirinine nin shaqaale ku ahaa dhankaa wax lagama fiiriyo. Haddaad dhahda nin shaqaale ku ahaa seed share u siini, meel hoosaad wax ka fiirisa. Waxay dhahan waan ku fasaxaynaa, nin kaloo shaqaalo oo mushaarkaaga mid ka hooseyn keen, wuuna gadi. Maxay marka iyagu fiiriyeen? Waxay fiiriyeen un dee ninkan ku kalaa imaan dukaanka soo gadgad un ma rabo un. Haa, hadduu gadgad rabo ku kalaan keenina mushaar.
qof walbaa
Meeshaasay ka fiiriyeen. Ma aynan fiirinin ninka kastamka saamayntuu ku leeyahay, lacagta suu usoo dhaliyey, siduu aamin u ahaa, siduu usoo dadaalay. 20 shay oyna dukaanka ku ogeyn buu kusoo daray. Waxaasoo dhan mayna fiirin. Tusaale ahaan baan qisada cajiibka ka soo wada. Waan ku fasaxna bay dheheen. Intiisii yarayd buu qaatay, dukaan weyn buu furtay oo isla xaafaddii agteedii ah. Intuu hayey buu geliyey, hoolseeladii buu u tegey uu la shaqayn jiray. Kadib Maxamed, haa, waan ku aaminay dheheen, waxaad rabta rara. Waa loo raray. Dukaankiibaa saddex dukaan buu noqday.
Isaga.
Kiina wuu burburay, lafihiisaa maalinta dambe la gaday. Dhulal buu gatay, gawaari buu gatay. Ganacsatada wuxuu ka mid yahay maanta ganacsatada Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waxaan ka soo wadaa marka ujeeddadu waxaa weeye ninka ragga u Soomaalida waxaa la yidhahdaa kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, weel kaste
Wixii ku jira unbaa.
Shayga ku jiruu dhidida ah. Tusaalan kaaga soo qabanaya, adiga maanta ninka kula shaqeeyo oo kaala shaqeeya Hadaf Media tusaale ahaan, cilmiga markuu barto ujeedkiisa wuxuu noqon doonaa seed ku gaari doontaa Cabdijabbaar oo kale boos u noqon kartaa ood Hadaf Media oo kale u asaasi kartaa. Ninka dukaan kale wuxuu ku fikiri sideed adi berri dukaan ku furan kartaa. Darawalka baabuurta waaweyn xamuulka wada wuxuu ku fikiri, ilan xirfadan uu yaqaanaa, berri wuxuu ku fikiri niyow kan shaqaysa adigu ku aad leedahay seed ku wadaa. Hoteelka ninka ka shaqeeya wuxuu ku fikiri berri inuu isna hoteel furto.
Sidee wax ku soo saartaa?
Seed wax kusoo saartaa, seed wax kusoo saartaa. Ninka caanaha gada isna wuxuu ku fikiri berri nin adiga seed caana ku gadaa.
Kawaanka ninka gada oo shaqaysanaya isna wuxuu ku fikiri kan shaqaalaad ka tahay niyo waad baratay neefka intuu ku fadhiyo, sida loo caddeeyo, hilibka meesha laga soo qaado, kiiladii inta saaran, wax walbuu fahansan yahay, khibrad buu hayaa.
Siduu kawaanla u noqon lahaa. Si fiican.
Beri wuxuu ku fikiri marka inuu kawaan weyn Inuu ka gar furto.
inuu furto. Si
Marka waxaa weeye ganacsi markaad abuurayso waa laba shay. Waxaan ku yidhi ganacsi xoolo raasamaalana waa lagu abuuraa, waa su-aasha koowaad. Xirfadna waa lagu abuuraa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqana haynin, maanta gacanta ku haynin, dhaqaale ay wax ku abuuraanna aan haynin, waa inay xirfad la yimaadaan. Mararka qaarkood adoon lagu shaqaalaysiinin baa inta la tago ayaa waxaa la dhahaa niyo waxaan cunana isii. Nin dukaanlaad u tegi ama bujar ama hotel, waxaan cunana isii, xirfaddana aan barto. Haddii isagu ninbuu mushaar ku siinaya shaqadane, haddaad dhahdo waan kuu shaqayni, daacadna shaqada ka noqo. Laanno daacadi ma hungowday Soomaali dhahdaa. Intaad daacad tahay ma hungoobaysid. Ilaahay baa kula jiro magacaaga ah. Xirfaddaad raadinaysaa. Maalinka dambe waxaa laga yaabaa kan markuu ku arko uu ku yidhaahdo niyo aniga may maqlaysaa, haa, waxaan cunoon ma isiin kartaa, waxaan cuno ma haysta hoteelkaygas, bilaash baan ku shaqayn, xirfaddaan rabaa inaan barto. Xirfaddaa markaad barato ood sanad la joogto, title aad qaadato, isagaan ku sii daynaynin. Mararka qaarkood saad adiga dantaada u gaadho waa inaad bilaash ku shaqayso. Marka ganacsi waxaa lagu abuuri karaa xoolo adiga aad leedahay, aabbaha iyo hooyada kaaga dhinteen. Xoolaha aabbaha iyo hooyada ka dhinteenna inta khaalibka ah dhallinyarada iyo ilmaha ka tageen ma maamulaan. Maxaa yeelay xoolahan qofkii soo maamuli jiray ee wadi jiray ayaa ka dhintay. Lambaradii iyo xirfadihii iyo meelihii u geli jiray wuu la tegey, maskaxdii wuu la tegey. Inta badan sidoodii uma socdaan. Xirfad adiga aad leedahay baa ka qurux badan marka dambe. Marka ganacsiga waxaa lagu abuuri karaa xirfad, waxaa kaloo lagu abuuri karaa maal adiga aad leedahay. Qodobka marka Cabdijabaaro waxaa weeye ninka shaqala'aanta ah ee u taallaa. Kan shaqaynaya oo dhallinyarada ah
oo rasamaalka haysta.
Oo raasamaalka haysta waa labo. Nin shaqaynayo oo shaqo u socoto oo shaqadiisa ay dhaafi la'dahay qutulyoon. Maantoo dhan wuxuu u shaqeeyaa guri, masruuf iyo kiro sax. Baahidii loogu talagalay buu bedeberay, gacan bili aadan buu ka kaaftoomay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi alyadu alculyaa khayrun min yadi sufla. Gacanta koraysaa ka khayr badan tan hooseysa. Wuu iskaafiyey, bili aadan beryadiina wuu ka kaaftoomay. Laakiin kaasoo kale maxaan kula talinaynaa? Ha ku kaaftoomin intan hadda aad joogta ee meesha aad ka shaqayso inaad daacad u noqoto, magacna aad ka gaadho, berrina iyada oo kale aad furato, hadafkaagu ha noqdo. Ujeeddadaadii iyo yoolkaaga meeshaad higsanaysa ha noqoto.
Hayasin.
Yaa.
Shaqadaad hayso hayasin.
Shaqadaada hayasin. Harqaanlaa tahay, dhar baad tolaysaa, tol, lacagtaada qaado, khirbadda samee. Maalin kadib waxaa isku daydaa intaad meel furato 10 harqaan inaad keento, fashion kaloo la ogay inaad kusoo kordhiso
iyo fikrado cusub.
Fikrado cusub inaad la timaado. Kaa marka waa midka shaqaalaha ee shaqada gacanta ku haya. Ganacsigu wuxuu ku bilaabi karaa kan uu jooga inuu khibrad kala dhaxo. Hadduusan ku qanacsanayn ganacsigu, markaa ku qanacsan yahay intuu tago oo shaqaale ka noqdo ama dadka ka shaqeeyo kale uu la tashado, khibrad ha ka qaato uu berri wax ku bilaabi karo. Kaa mid ka shaqeeya weeye. Kan shaqadiisa ka shaqaynaya isagu shaqaalanimo wuu ka baxay, wuxuu ka soo tegay shaqala'aan, wuxuu ka soo tegay marxaladdii koowaad oo shaqala'aan wuu ka soo tegay, marxaladdii labaad oo shaqaala'aan wuu ka soo tegay, stagekii saddexaad oo wuxuu marayaa shaqadiisu ka shaqaynaya. Kaasoo kale waxa weeye wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo shaqadan maanta furtay fikrado ku soo kordhi. Ha ku kaaftoomin maanta dukaan baad furtayoo Dukaankan biilkaagii, howlahaagii, nidaamkaagii, shoobinkaagii, faa'iidadaadii kuu dhigmaysaa, intaadiibaa isu kaa kor saaran. Ha ku kaaftoomine inaad laba dukaan ka dhigto ama saddex ka dhigto, ama aad raadiso khibrad kaloo tan ka baxsan. Laanna waxay dhahaan qolyahan Ingiriisku, ukumahaaga hal baaskada
hal meel lama dhigo.
Lama dhigo. Marka khibradda ganacsigan aad ku kooban tahay inaad ka guurto ood mid kale isagana khibrad kale isku daydo, oo markaa laba khibradla aad noqoto. Saddexdaa shay intaan ka garanayo ayaa horta, Cabdijabaarow, ganacsi lagu aas-aasi karaa. Tan kale ee nin lacag hayo inuu isagu lacagtaa meelgeliyo, alaabo soo gadgato, way fududahay, qof kalaa garan kara. Laakiin qof aan lacag haynin, shaqana haynin, sidee buu ganacsi ku bilaabi karaa? Su-aashaasaan u malay inay muhiim tahay dhallinyarada Soomaaliyeedna maanta ay u badan yihiin.
Aad u weyn. Waxaa laga yaabaa ama inta badan dhacdo dhalinyarada ayagoo waddo fudud raadinaya inay wax ku kasbadaan, haddana ay hantidooda ay ku baasmariyaan ganacsigaas. Waxaa soo geli karta shubaha ah ama dhanka inuu wuxuu cunayo hortaba inay xalaal iyo xaaraan inay kala yihiin. Sidee u kala caddaan kartaa qofka wuxuu kasbanayo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta su-aasha waa su-aal muhiima, Cabdijabaaro. Nebigu wuxuu yuri sal ly slam, kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa, buu nebigu sal slam.
Sal alla alay wasalam.
Hilib kaste oo xaaraan intuu cunay lagu koriyey ama ku soo baxay, naar baa cuni doonta oo awlow hadduusan ka toobadkeenin. Ganacsiga ambiyadu waxay cuni jireen waxay kula yimaadaan gacantooda. Nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa u duceeyey ganacsigu waa shay barakaysan, waana shay mubaaxoo bannaan oo qofku wuu ka shaqaysan karaa inuu baryada bini-aadanka ka kaaftoomo. Xadiid ay soo saareen Tirmidi iyo keyrkii, saxiixaynkana ku yaala, min xadiidi Anas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibnu Rabiica nebigu markuu walaaleeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi: dullanii cala suuq. Markuu u yimaaday Sacad wuxuu yidhi: niyo anu xoolo waan leeyahay, xoolahayga laba inoogu dhufo, wax bilaasha weligaa lama raadiyo. Laba islaamoodna waan leeyahay, mid baan kuu furi. Wuxuu yidhi: Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo haasaskaagaba, walaalkayo waxaad samaysaa suuqa keli i tus. Gacantaa la qabtay, suuqii baa la tusay. Xoolana ma haynin Cabdiraxmaan ibnu Cawf, shaqana ma haynin. Suuquu galay, xifrad buu la yimaaday. Famaa rajaca yowmaidin, maalintaa muuna soo laabanin ilaa wuxun buu la soo laabanayay, bur noqoyaa, aqid noqoyaa, sabiib noqoyaa, timir noqonaya.
Isagoo wax walba sida.
Isagoo waxto unbuu suuqa ka soo laabanaya. Idan dhallinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa, shaygan aad maanta aas-aasayso ama ganacsiga aad raadinayso, waddo xalaala horta u mar. Waddo xalaala inaad adigu u martana garan mayside, culimada la tasho. Maxaa yeelay irsaaqadda kuu qoran way ku soo geli, laakiin nebigu wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, fa ajmilu alab. Raadinta aad raadinaysaa la wanaajiyaa. Adoo maanta raadin kara inaad waddo xalaala wax ku raadiso ayaa shaydaanka iyo naftu waxaa laga yaabaa inay ku tusaan waddo xaaraana. Dhiilkan maanta jabi, xoolahaaga geli. Kow, xoolahaagii riski baad gelisay. Labo, berri waa lagaaga daba imaanay. Saddex, xaaraan baad shaqaysatay. Afar, adiga yaa cunaya oo calooshaad gelisay, ducadaadii ma aqbal mayso. Shan, inaad ka guursataad rabtaa, heerkii xaaraan baad ku asaastay. Lix, inaad sadaqaysataad rabtaa, sadaqadii xaaraan baad ku aas. Toddoba, ilmahaagii inaad quudisaad rabtaa, ilmihii xaaraan baad ku dhashay, maal xaaraanaad cunsiisay ilmihii ood siisay. Sideed, inaad guri ka dhisataad rabtaa, meydkaaga sidee loogu dhaqay guri xaaraana? Yacni ma sahlana, hawshu way ku daba soconi weliga taad nooshahay, way ku daba soconaysaa. Dhallinyaradu ha ka waantoobaan, wax sahlan ma ah. Idan intaad dhiil mugdi ah isku tuurto ganacsiga markaad gelayso, kow, xagga shareecada iyo diinta ka fiiri intaadan gelin. Ibnu Cabaas, xabru haadihi lumma, Wuxuu dhihi jiray, markaad masalada aad dembiga dhex dabaalataan baad dhahaysaan yabna Cabbaas, yabna Cabbaas, yabna Cabbaas. Waxay idiin qumanayd buri intaydaan gelin inaad ka hor, ilaan Qur'aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan garanaynin culimmada u awlale ha la weydiiyo. Marka inay culimmada weydiiyaan way kala tashadaan, lacag lama weydiinayo. Sheekh alla sheekhay rabaan bay wici karaan, ay isleeyihiin masalada uu garanahaya ama nin culimo ah, lacag lagu weydiin maayo. Adoo marka fikir intan markaad abuurayso oo intaasoo dhib ah mustaqbal dheer oo waxaa jiray nin ka mida walaalaha Soomaaliyeed oo xoolo beri tabcay. Xoolihii marka xaaraan baa soo gashay, xaaraan baa soo gashay. Markii dambe uu weynaaday ayuu dareemay, soo tabcay, soo cunay, kusoo tamashleeyey. Markii dambe uu soo weynaaday tuhun baa soo gashay, uu fahmay. Wuxuu yidhi culimadu la tashaday. Marka culimo rabbaaniyiinuu u tegey, maxaa tala ah? Waxay dhaheen xoolahan bedhki. Xoolihii marka intiisii xalaashahayd iyo intii xaaraantahayd buu kala garan waayay, islana batay. Markii dambe waxaa la yidhi xoolahan markii la qaybiyo qayb kala badhow badh bixi, masaalixda ummadda ha lagu qabto. Dee naftu way siin kari weydi. Qofku markuu iimaan leeyahay waa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo. Naftu way siin kari weydi oo ma sahlana, maxaa yeelay xooluhu ma sahlana.
Bixintooda.
Ya.
Bixintooda inaad bixiso.
Bixintoodu ma sahlana. Saa daraaddeed Qur-aanka markaad aragtood fiiriso aayaadka way israacaan: inamaa amwaalukum wa anfusakum biamwaalikum wa anfusikum, naftii iyo Maalkii.
maalki.
Man qutila duuna maalihi buu nabigu yidhi fahwa shahiid. Inaabad ku dagaalanto nafta garab dhigto. Marka wixii oo saa kuu soo fiirinayoo taagtaagan inaad dhahdo ka dhaqaaqdo, hadhow naftu weydiidi, muddo dheer baad soo gelisay, xaqna uma lihidoo xaaraan baad ku soo dabacday. Xoolaha dhallinyaradu jidka saxda ah ha ku raadiyaan. Markay xooggooda xalaashay wax ku abuuran karaan, xirfadooday wax ku abuuran karaan. Adduunka maanta boqolaal shaqo oo xalaala jirta, xaaraan laguma abuuran, boqolaal xaaraana way jiraan. Marka adigu labadii jidba way jiraan.
Mid un dooro.
Midun dooro. Haddaad doorata kanaan bannaanayna, wixii aan ka sheekaynayno ilaa mustaqbalku dabageli doono. Markaad waayeesho ama aad meel gaadho unbaad ogaan doontaa. Gurigiibuu galay, ilmihiibuu soo galay, islaantiibuu soo galay, wixiibuu soo galay. Haddaad jid wanaagsan oo bannaan ku doortana, dee markaa wixii kuu soo baxa waadun intifaacsan doontaa ka ilmo ilaa ka ilmo. Marka dhalinyarada arrintaa iyadaa aad baan ugala talinaya.
Sheekh, in xoolaha ay sii raagaan ama ay barakoobaan maxaa sababi karo oo yacni waddo ma jirtaa yani xoolahan inay barakoobaan, sida xadiiska sala Allah alay wasalam uu yiri allahuma baarik liummati fi bukuriha, anagoo og haddana waddooyin kale ma jiraan oo qofka uu ku dadaali karo inuu hantidiisa ay ku barakowdo ama ay ku bulaasho?
Horta intaan ka garanayo waxyaabaha ganacsigu uu ku raago, kow waxaa ka mid a waxyaabaha ganacsigu uu ku raago waxaa kow ka mid a qofku inuu waddadii sharciga waafajiyo. Laba waa inuu sadaqa ka bixiyo, lianna sadaqada nebigu wuxuu yiri sal ly slam maa naqasat sadaqatun min maalin, talaathun uqsimu calayhina buu nebigu sal saddex waan ku dhaarani. Faqrada xadiidka ka mid nebigu sal slam muxuu yidhi waxaan ku dhaaranay maalka sadaqadu ma nusqaamiso, way badisaa. Marka oo Qur-aanka inooga warramay, axaadiista inooga warramay, waxyaabaha badiya ayay ka mid tahay. Marka waxyaabaha badiyo ganacsiga inuu sii barakoobo oo sii jiro oo sii socdo. Nin Hindi ah Magaaladan hadda Nairobi nala jooga oo aniga aan aqaanaa jira. Dukaan buu wuxuu ku leeyahay meeshan suuqan Kiambu buu dukaan ku leeyahay weyn. Ninkaa masaajid fara badan buu dhisay, madaaris fara badan buu dhisay. Marmar buu intuu gaari dhan oo raashiina iska raro ayuu masaakiinta u qayqaybiya. 6 saac marka la gaadho dukaankii kastamka waxaa la dhihi bannaanka fadhiista, dukaamadii kalena way furan yihiin. Isagii hadda wuu waayeelay, wiilashiisii baa dhaxlay. Marka shareecadii inaad waafajiso, sadaqadiina ka bixiso, maamulkana aad ka hagaajiso, saddexdaa shay hadduu ganacsigu helo, saddexdaa shay hadduu helo, ganacsigaa wuu soconayaa. Sadaqadii ka bixiso kow markaad aasaasayso waddo sharci aad ku aasaastay, labana inaad sadaqada ka bixiso ilaan balaayadii iyo aafaadkii ka difaacaysaa. Nidaamkaas aad u dejisay ee ganacsiga uu u noqonayn waa inaad nidaam dheer oo qodbo ku fadhiya aad u dejiso sidaa uu ku socdo. Taas waa saddexda ganacsigu uu ku sii bulaalo.
Uu ku tiiran yahay.
Amaa noloshaadu inay barakowdo oo ganacsigaagii waxaad haysaa dhanba ay barakowdo, xadiiskii nebiga sala Allahu alay wasalam baa uu daliilo. Nebigu wuxuu yidhi: "Buurika liummatii fii bukuuriha", ummadayda waxaa loo barakeeyey kalah wakhtiyada arsaaqda la qaybiyo weeye. Waxyaabaha la tijaabiyey waxaa ka mid a markaasoo kale dee naftu khaalifu nafsi walhawa baa la dhaha. Markaasoo kale waa mubaax, waad seexan kartaa, waad kalihi kartaa, laakiin adigu inaad barakadaa nebigu sheegay ka faa'iidaysato waxaa kuu fiican markaad salaadaada tukato, ishraaqaaga ay qoraxda kuu soo baxdo, aroortii inaad kalahdo. Waxyaabaha la tijaabiyey waxaa ka mid a maalinta aad kalahdo ee subaxii intaad fajarkaaga tukato, cibaadadaada la timaado, aad kalahdo, waxyaabaha aad maalintaa u dhaqaaqdo dhan way fudud yihiin. Shaqooyinka aad soo qabanayso oo dhan si duhur dabadii waxaa laga yaabaa inay shaqooyinkaa dhammaadeen. Naftaadii baa barakaysan, camalkaa u dhaqdaa barakaysan, shaygaad u dhaqdaa barakaysan. Markaad marka rabta inaad xirfad abuurto, waxyaabaha kula talinayo dhalinyarada muslimiinta ah, khaasatan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, aroortii markaad tukato gacantana waxba ku haynin, allihii ku abuurayna waajibaadkiisii aad la timaaday, kalah subax. Hataa adoon waxba gacanta ku hayn iska kalah. Meel alla meeshaad u kalahda, hadday jirta meelaad ku kalahdo, Foof, kalah maalintii oo dhan.
Waa inaa foofto.
Intaa aad kalahaysana maskaxdaadaad ka shaqaysiinaysa, ilan camal la aakhara kugu leh, intifaac iyo dheeftaada iyo quudkaaga inaad la timaadana adaa lagaa rabaa. Intaa aroortii aad kalahaysa xirfadaada la imo, maskaxdaada ka shaqaysi. Intaad meel keligaa fadhiisato, maanta maxaad qaban kartaa, maxaad soo kordhin kartaa, ra'yi nooc maad abuuri kartaa, hebel muxuu ku abuuray, hebel muxuu ku abuuray, hebel maanta u tag, xirfad raadi. Dadka bini'aadanka ah waa tan hore usoo sheegayna ku garaadla weeye. Markaa shanta salaadood masaajidka ku xidhan tahay, ikhlaas iyo iimaanna ay kaa tahay, ummadda way ku jeclaanayaan, laanna qof Ilaahay ku xidhan oo calaaqa lale baa tahay. Ummadday ku jeclaanayaan. Kaad maanta dhahda waa xirfad isii, wuu kugu caawinayaa. Kii shaqo kuu dhiiban kara, suuro lagugu aamino kugu, laakiin markaa suura ahaanna laguu aaminaynin, cibaado ahaanna laguu aaminaynin, nolosha inaad ka dhacdo dantaa keenaysa. Masaajidii laguma arkayo, timihii dhafooraday u xiiran yihiin, weysi iyo khayr iyo nuur niruu ka muuqda ma aha. Dadka inta xunxun buu la socdaa. Xoolo marka laga hadlayo suuradaa lagu qiyaasaa. Dadka muslimiintu qofkan suuradiisa, islaamnimadiisa, iimaankiisa, wixiisay ku qiyaasayaan. Dadkan kalen muslimiinta ahayna waxay ku qiyaasayaan labiskiisa, aqoontiisa, CV-giisa lagu qiyaasayaa. Nin isbahdilay markaad shantaada salaadood tukato, wejigaaga wuu nuuri, nuur baa ka muuqda.
Waxyaabaha oo cajiibka ah oo beri gobol aan ganacsi ku lahaan jiro oo Kisumu la dhaho, qisadaan la yaabay bay ka mid ahayn. Marka ninbaa booliista waddankan uu ka mid ahaan jiray, yar Soomaali u ahaa, Cabdiqaadir la dhihi jiray. Booliistuu ka mid ahaan jiray. Marka dhallinyarada noloshu la fogaatay buu ahaa, shaqada wuu qaban jiray, laakiin balwaddan kale khamrada aad uga tambadisa. Reer iyo ilmana wuu leeyahay, reer iyo ilmana wuu leeyahay. Reerkiisii iyo ilmihiisii xerada booliista dhex degan yihiin. Ninka xerada haysta muslim maaha asagu, laakiin ninkanuu la yaabay. Shaqadii wuu soo qaban oo shaqadiisii ma leexinayo, laakiin markii shaqada aan lagu jirin asaga dhan haddaad aragto rafaadka ka muuqda, dhulku ku dhacaya, dhareerku daadinaya, ma joogo, noloshu ka dhacay, khatar wuxuu u galay marka dambe in la yidhi nin noocan oo kale ah mas-uuliyad laguma aamini karo. Maalinkii dambe ayaa nin asaga ka sarreeyey oo nin yaa maalinkii dambe wuxuu la yaabay, war ninkan inta uu soo qaato mushaarka marka isaga la siinaya waa la qaadaa, islaanta iyo carruurtaa la siiyaa.
Gacantiisa ma marto.
Gacantiisa ma marto. Islaantii buu la teliyey maalinkii dambe. Yani gabdhaha waxaa la yidhaahdaa ninkaasu wuxuu ka waa tii xadiista ay sheegi jirtay, Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi islaam wanaagsan ninkii hela adduunyada niskeedii buu helay, diinta niskiisii kale waa u dhammaystirantay. Maalinkii dambe gabadhii way fikirtay, ninkii bay la tashatay isaga ka sarreeyey. Wuxuu yidhi ninkan intaad qaaddo anaa ninkan uga soo fasax qaadi madaxdiisa ahe, jamaaca tabliiq u gee. Ninkii bay soo qabatay maalin axada showkii oo masaajidka markaa waan jooga anigu masaajid kutub baan ka akhri jiray. Markaa waxaan waday kitaabka Riyaadu Saalixiinka yaan dhamaynayay, iyadoo intay bacdi dhar ugu soo qaaday gacantii ay wado sidii ilmo abaydina iyo jamaaco masaajidka ku baxsanayd u keentay. Waxay tiri ninkan ilmana waan u dhalay, isagiina waa saan, ilmana waan u dhalay, isagiina waa saan, meelaan ilmihii geeyana ma hayo, isagiina ilmihii aabbahood meelaan uga taga ma jiro, reerkiisii wuu raba wuu dhaqanaya, laakiin noocan uu egyahay. Waxaan idinkula talinayaa ninkan iga qaada. Waayahay baa la yidhi. Kadib baa waxaa la isku khilaafay oo anigii markaa masaladii la ii keenay waxay ahayd ninkii khamradu cabsan yahay see masaajidka loo soo gelin. Arrintii bay garan waayeen marka.
Yuu ku jahwareeray.
Ninkii khamru cabsan yahay masaajidkiina in la soo geliyaa la rabaa. Calaayata xaal ninkii waa la qaaday, masaajid kale u socdeen bay geeyeen, waa loo qabeeyey, 40 beri baa la waday. Ninkii oo naftu ku soo noqotay oo daraakiskii jirkiisa ka baxay oo khayrka ilan cibaadadu nuur bay leedahay, nuurkii cibaadadu uu ka muuqdo oo kaala iska araga, yaa shaqadii ku soo laabtay. Ninkii gaalkaa wuxuu yidhi, ninkii kale fasaxa uga qaaday intuu u yeedhay wuxuu ku yidhi kaale warnimo maqle, haa, ninkan intee ka yimaada, intuu ka yimaada ninkan dad muslimiina lagu daray, jamaaca muslimiina lagu daray, masaajid baa la geeyey, waa la soo tarbiyeeyey. Wuxuu yidhi mishaarkiisa waan siine, meeshuu ka yimaaday 2 bilood oo kaleo mishaar la'aan ha ku laabto. Waa ninka gaalka hadda.
Waxaa kafaalo qaaday ninkii gaalka ahaa.
Ninka gaalka ahaa wuu la yaabay, yacni ninkanaa saa isku bedeli karaa, habeenkuma soo dhicin. 2 bilood baan siine, meeshuu ka yimaaday 2 bilood oo kale ha lagu celiyo. Maxaa marka kas 2 bilood oo kalea lagu celiyey? Ninka maanta ummad badan baa u baxsatay.
Ummad badan reerkiisuu anfacay, dadkiisuu anfacay, Ilaahay wixii waa ka madoobeeyey. Waxaa jira marka rag badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, maxaa geesi ku jira, oo maxaa codkar ku jira, oo maxaa muxuuha aftahan ku jira, oo maxaa nin caqli badan ku jira, oo maxaa nin sabir badan ku jira, oo haddana waxaa jira ay balwadu ka tambadiso, dhulka ku dhacay, dhulku yaallaa, waa jiifaa. Idan markaad rabta inaad wax abuurto, adigu horta is abuur. Adigu inaad is abuurto weeyo suuradaad ummadda ku hortegayso kow.
Waa inaad hagaajiso.
Waa inaad hagaajiso. Maxaad abuurtaa? Adig maba abuurinida. Marka intaasaan u malaynayaa waxaan ka garanayo su'aalahaad weydiisay.
Sheekh, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Haddaan dib u laabano ganacsigii ama shaqadii kugu horreysay aad qabato adiga, ganacsina waxay waa?
Runtii waa su-aal muhiim ah, way fiican tahay saraaxaduna. Aniga ganacsigii igu horreeyey madarisaan lacag ka ahaa, macallinka ah.
Macallin ka tahay.
Ganacsi ma ahayn, laakiin madarisaan macallinka ahaa, waxoogaa yar baa leegeysin jiray. Waxaan u malaynaa inay $100, $150 joogto.
Ay gaaraysa waagaas hore.
Ganacsigii igu horreeyeen aas-aasay wuxuu ahaa dukaan baan ka bilaabay.
Aad ka bilowday?
Haa, xirfadda dukaankan garanayay. Dukaan baan ka bilaabay. Maalinkii dambe dukaan baan marka furtay. Dukaankii baa ii barakoobay, ku kalu ii dhalay, ku kalu ii dhalay, ilaa albaabadan maanta isku soo dayay buu ka mid yahay marka.
Fiican. Sidee marka kusoo gaartay markii aad xogaa fikir ka bixiso, sidee kugu hirgeshay ganacsi noocan ah inaad sameyso, mise ku dhiiranaysa inaad sameyso oo maanta maalqabeenada ama ganacsatada ugu waaweyn Nairobi? Weligaa ma ku fikirtay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Runtii su-aashaas waan soo markaan dukaamada soo bilaabay, waa midaan hadda qodobkan kala telinayay bay ahayd, xirfadda aad gacanta ku hayso.
Hadday
Qodobkii markaan ka hadlayay, ninku markuu shaqadiisa haysto inuu haddana xirfad kala raadiyo ayay ahayd. Dukaamada markaa iyada waxaan u arkayey fursadaha ugu fiican inay yihiin dukaamada, oo qaybta dharkan ka shaqayn jiray, inaan dukaanba dukaan ii dhiibo, dukaanba dukaan ii dhiibo. Muxuu ahaaye, taasaa marka
Kuu sababta
dukaanba inuu dukaan ii dhiibo. Markii dambe marka waxaan arkay xirfaddan dukaamada iyo dharka inaan xirfadeedii yeeshay, shaqo anigu aan ka shaqaysanayna ay tahay inaan xirfad kale aas-aaso oon tan ahayn. Dad marka yaqaana xirfadda dhismaha ama sida loo dhiso ama shaqooyinkan hadda aan ka shaqaynayno ayaan la shaqeeyey oon xirfadaha ka qaatay, Xirfadihii markaan ka qaatayna akhiiran waxay dhexalsiisay marka, waa qodobkan anigu kasoo shaqaysanay, inaan la imaan karo xirfadda anigu hadda aan bartay ama shaqada anigu aan bartay inaan ku meel istaagi karo, meel ku istaagi karo. Marka taasaa isoo gaadhsiisay baan dhahayaa, waana qodobkan horey uga soo hadlay oo ahaa xirfad ayaa wax lagu abuuri karaa.
Aad weyn. Dabcan waxaa is leeyahay mawduucan waxay dhalinyarada uga faa'iidi doonaan wax jaamacad lagu baran lahaa baad saacadda uga soo kooftay.
Runtii wax jaamacad lagu baran lahaa wey.
Si fiican, iyo talooyin ku jiro.
Adduunyada markaad hadda fiiriso, kambaniga waxaa ka shaqaysa labaatameeyo jaamacada kasoo wada baxay.
Si fiican. Si fiican.
Xirfadda aan kasbay bayna ku shaqaynayaan iyagoo jaamacada ka soo baxay.
Aad u weyn.
Marka jaamacad wixii looga soo bixi lahaa, haddaanu lacag kuma weydiinaye, ayay ku keeni karaan inay uga kaaftoomaan inay jaamacad waa loo baahan yahay. Jaamacaddu xirfad loo baahan yahay, waa shaqo loo baahan yahay, waa aqoon loo baahan yahay. Laakiin waxay anfacaysaa su-aashanu kii jaamacadda yaqaanay iyo kaan aqoonin, labadaba way anfacaysaa.
Aad u weyn.
Labadiiba way anfacaysaa.
Way anfacaysaa.
Aadaa u mahadsantahay sheekhana, waqtigaaga aadka u quruxda badan ee maantana siisay. Marka waxaa isleeyahay inta badan waxaa fiican markii mawduuca uu sidaan oo kaleeto dhalinyarada ku wajahan yahay, qofku inuu calool hadlo ama uu qalbiga wax uga sheego biniaadanka ama dhalinyarada. Marar qaarkood waa loo baahan yahay. Ileen sidaa hore uga sheegtayba, waxaa tiri nin ceel ku dhacay baa laga wareystaa.
Haa, ninkii ceel ku dhacaa laga wareystaa.
Aada weyn. Aadaa u mahadsantahay sheekhana.
Maasha Allah, adigaa mudan.
Kulankani kulan dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar kale is arki doono oo midkaani mid ka qurux badanna aan yeelan doono.
Haddii la yidhi, maasha Allah.
Shukran.
Baaraka Allah fiik.